Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV oo hadaan oo kalete aad uga barateen in aan idiin soo gudbino wixii war ee naga soo gaaray gudaha Soomaaliya iyo caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha labaad sanada 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan warkeena Dowladnimona waxaa ka mid ah qarax labaad oo goordhow ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u yeeray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo qorshe cusub oo Villa Soomaaliya ay degtay. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah Farmaajo oo dalab xasaasi ah ka diiday madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Iyo daawadayaal waxaad ku daawan doontaan dowladda dalka Maraykanka oo cambaaraysay tacadiyadda laga geysanayo gobolka Tigre. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Dowladnimo TV. Daawadayaal, intaan u gudagelin qodobadaas oo faahfaahsan, fadlan haddii ay tahay markaadi kugu horreyso aadna soo booqatay, waxaan ku leenahay ha naga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha oo hore uu soo gaaro. Asxaabtaada waad la wadaagi kartaa, wixii afkaar ahna qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsan tihiin. Aynu guda galno warkii oo dhan. Sida aynoo sheegeen warar aynu ka helayno gudaha magaalada Muqdisho, siiba deegaanka Daarusalaam, qaraxa nooca miinada ah ayaa goordhow halkaasi ka dhacay, kaasi oo noqonayo qaraxii labaad oo isla maanta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Qaraxan uu ahaa mid xooggan ayaa waxaa jugtiisa laga maqlay meelo kala duwan oo ka mid ah caasimadda, iyada oo kadib ay rasaas xigtay. Wararka ayaa waxay sheegayaan in qaraxa lala eegtay guddoomiyaha maamulka degmada Yaaqshiid Axmed Cabdulaahi Cariif iyo saraakiil booliis oo la socday. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sidoo kale meesha tagay, kuwaasi oo durbaba xiray dhaqdhaqaaqa meeshii uu qaraxa ka dhacay. Afhayeenka gobolka Banaadir oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in dhammaan ay bad qabaan mas-uuliyiintii saraakiishii la socday kolonyadii la qarxiyey. Saalax Dheere ayaa sidoo kale tilmaamay in qaraxaasi uusan geysanin wax khasaare nafeed ah marka laga tago burbur soo gaaray gaarigii ay wateen. Waa qaraxii labaad ee lala beegsanayo guddoomiyaha maamulka degmada Yaaqshiid oo toddobaadyo ka hor miino lagula eegtay isla deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Isla wararka qaraxyada ayaan ku guda jirnaa ee waxaa faahfaahin dheeraada laga helayaa bartilmaameedkii qaraxii saakay sidoo kale ka dhacay wadada Cabdiqaasim. Daawadayaal, waxaa weli is soo taraya macluumaadka laga helaya qaraxii saaka aroortii hore ka dhacay wadada Cabdiqaasim ee magaalada Muqdisho, kaasi oo geystay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo sidoo kale dhaawacintaba. Qaraxan oo jugtiisa laga maqlay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ayaa ahaa nooca miinada ee soo booda, kaasi oo lala egtay gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wararka ayaa waxay tibaaxayaan in gaariga la qarxi uu watay tali ku-xigeenka ciidanka xoogga Soomaaliyeed Jenaraal Cabaas Amiin Cali, walow uu ka badbaaday qaraxaasi. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ay waxyeelo soo gaartay qaar ka mid ah ciidamada uu watay, waxaana qaraxa ku dhintay hal askari halka mid kalena uu ku dhaawacmay. Waxaa sidoo kale weerarkan qaraxan ah ku dhintay hal qof oo ahaa wada mooto bajaaj, iyadoona ay ku dhaawacmeen laba qof oo la sheegay inay hayeen dad iyagu markaasi marahay waddada. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxa ayna shaacisay inuu si darqi ah kaga badbaaday taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga Soomaaliyeed. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa fadhiisaa weerarada caynkan oo kale ah oo maalmahan dambeba kusoo badanahay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sida ilo xoogaa lah ay inoo xaqiijeen, madaxweynaha wakhtigiisa ka dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xafiiskiisa ugu yeeray madaxweynayaasha hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo hadda shakhsiyaadka ugu saameynta weyn hoggaanka midowda musharaxiinta mucaaradka. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhowr jeer warbaahinta u mariyay madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadallo u muuqday kuwo xanaf leh oo lagu tuuraya maamulka mudaxireedkiisa dhammaaday ee Farmaajo. Lama oga sababta keentay madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday in uu ugu yeero saaxiibadiisa ay siyaasadda ku kala irdhoobeen, balse sida aan xogta ku helino arrintan ayaa ku lug leh heshiis ay wada gaareen dowladda federaalka Soomaaliya uu horkacayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Rooble iyo midowda musharaxiinta mucaaradka, shirkaasi oo ka dhacay Hotel Dacaale ee magaalada Muqdisho. Madaxdii hore ee dalka ayaa si cad markaasi u dhaliilsan hoggaanka dalka, iyagoona ku eedeeyey keligii talisnimo iyo in uu doonayo in uu dalka geliyo qalalaaso siyaasadeed. Waxaa si dhaba aan loo ogeyn in Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka jawaabayaan iyo in kale, balse xubno ku dhow ayaa waxay sheegayaan In arrintaasi si weyn ay markaasi kaga fiirsan doonaan. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan. Maamulka Puntland ayaa dalbaday in xilka laga qaado taliyaha booliiska, militariga iyo sidoo kale nabad sugidda Soomaaliya, kuwaasi oo dhammaantoodba xiriir dhowlo leh madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka madax adeegay dalabka ka yimid maamulka Puntland ee ku aadan in saraakiisha xilalka laga qaado oo uu ku jiro milkiilaha dowladda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, wuxuuna madaxweynaha oo la hadlay Deni u sheegay inuusan furin karin shuruudahaasi. Maamulka Puntland ayaa arrintan u codsatay sababo lagu sheegay in ay taliyaashaasi saaxiib dhow la yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena ay ku milmeen arrimaha siyaasadda, maadaama ciidanka xoogga loogaga baahanyay inay ka fogaadaan arrimaha siyaasadda, weliba xilligan adag. Madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa mararka qaar awood ciidan adeegsada marka ay siyaasaddu ay khararaato. Qaybihii dambe ee warka ayaan isla soo gaarnay. Dhanka kalena, madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa cabsi weyn ka muujiyey in ay soo xiraan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Gorgor, kuwaasi oo la sheegayo in ay si qarsoodi ah kaga shaqeynayaan deegaanada Puntland. Xog aan helnay ayaa waxa ay tibaaxaysaa in si weyn loo adkeeyay amniga madaxtooyada Puntland, isla markaana uu yaraaday dhaqdhaqaaqyadii badnaa ee uu samayn jiray. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in cabsi amni ay soo wajahday madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa siyaasad adag kula dhaqmaya dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminahay madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona dhowr jeer diiday shir loogu yeeray magaalada Muqdisho. Wuxuuna si cad u sheegay in uu ka baqayo dhibaatooyin amni oo kaga timaado madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo xitaa marar qaar sheegay inuu ka baqo in magaalada Muqdisho lagu sumeeyo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa dhisay ciidamo awood leh, kuwaasi oo mararka qaar lagu weeraro shakhsiyaadka ka aragti duwan hoggaanka dalka Soomaaliyeed. Ugu dambeyna, daawadayaal, dowladda dalka Maraykanka ayaa cambaaraysay tacadiyadda la sheegay inay ka dhacayaan gobolka Tigree, islamarkaana waxay ku baaqeen Midowda Africa inay xal u raadiyaan xaaladda sii xumaanaysa ee ka taagan gobolkaasi. "Waxaan si weyn uga walaacsannahay xaaladda bani-aadnimo ee kasii darayso," ayuu yidhi Antony Blinken oo ah xogeyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka. Wuxuu soo dhoweeyey ballanqaadyada dowladda Itoobiya ee ku aadan inay taageerayso gargaarka loo fidinayo shacabka Tigree iyo baaqyada caalamiga ah ee ku saabsan in la baaro tacadiyadda ka dhanka xuquuqda insaanka. Warbixin ka soo baxday hay-adda Amnesty International ayaa lagu sheegay inay dhici karto in dembiye dagaal markaasi laga geysto gobolka Tigree. Amnesty ayaa ku eedeysay ciidamada Eritrea in boqolaal qof ay ku dileen magaalada qadiimiga ee Aksum intii u dhexaysay 28-kii ilaa iyo 29-kii bishii November ee sanadkeena soo dhaafnay. Dowladda Eritrea ayaa beenisay eedeymaha ku saabsan in militariga ay ka dagaalamayaan gobolka Tigree ee waqooyiga dalka Itoobiya, ayna dileen boqolaal qof oo ku sugnaa magaalada Aksum. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa horaanta bisha November amar ku bixiyey in dagaal lagu galo gobolka Tigre oo ay markaasi maamulkiisa gacanta ku hayeen xisbiga TPLF, kadib markii xoogaga ay qabsadeen saldhig ay gobolkaasi ku lahaayeen militariga federaalka Itoobiya. 30-kii bishii November ee sanadkeena soo dhaafnay 2020-ka ayuu baarlamaanka u sheegay in aan hal qof oo shacab ah la dilin inta uu howlgalkaasi socday. Adeega isgaarsiinta iyo korontada oo ka go-an gobolkaasi ayaa suuragelin weyday in warar madax bannaan laga helo dagaalkaasi. Warbixintan qarsoodiga ah oo ay diyaarisay dowladda Maraykanka, islamarkaana uu helay wargeyska The New York Times, ayaa lagu sheegay in Itoobiya ay waddo ololo nidaamsan oo ah isirsifeyn, iyadoo lagu gabanayo dagaalka gobolka Tigre oo ah aag ay inta badanba gacanta ku hayeen maleeshiyaadka Amxaarada ee waqooyiga dalkaasi. Wargeyska The New York Times ayaa sheegay in warbixintan oo la qoray horaanta bishii Febraayo ay si adag markaasi u qeexayso dhul iyo guryo la bililiqaystay iyo tuulooyin cidla oo tobannaan kun oo qof aan la ogeen meel ay ku sugan yihiin. Sida lagu sheegay warka uu qoray wargeyska The New York Times, warbixintan ayaa lagu ogaaday in saraakiisha Itoobiya iyo dagaalyahanada maleeshiyaadka xulufada la ah ee kasoo jeeda gobolka dariska ee Amxaarada, kuwaasi oo usoo dagaaltagay gobolka Tigre si ay markaasi u taageeraan ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Warbixintan ayaa lagu qeexay in dadka qaar ay u qaxeen duurka ama ay si sharci dara markaasi uga tallaabeen dhanka iyo dalka Suudaan, halka qaar kalena lasoo ururiyey si qasab ahna markaasi loogu raray goobo kale oo ka tirsan Tigre, waa sida uu qoray wargeyska The New York Times.
Colaadan hubaysan ee ka jirta Tigree ayaa galaabsatay nolosha kumanaan qof, taasi ayaana keentay in boqolaal kun ay ka cararaan guryahooda. Gobolkan oo ay ku nool yihiin in ka badan 5 milyan oo qof ayaa waxaa soo food saartay cunno yari, biyo la'aan iyo daba la'aan. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka habeennimo aad kala socoteen Dowladnimo TV. Inta aan warkan kaysixiga aan ku kulmi doono daawadayaal, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog.